Inta nool waa inay hadasho ay qabato. Gabadha Raxmo kale imika waxa weeye waa adeerkeed ninkan Saajin, iyadoo ay taata haddana sabaronimadeeda difaacanaysa oo ay leedahay waxa weye hala qurxiyo mistilna waa siday kadaaligeed. Hadalkanna laga yaabaa inaana maqal. Waxa weeye ay leeyihiin soo dhow, way soo dhoweeyeen, Gadaburso dhan baa soo dhoweeyey dee sida imika muuqata, laakiin waa ceeb bay nagu noqonaysaa. Gadabursi bay wada qabsanaysaa, maaha reer gaara. Markaa soo dhowow Raxmay, maxaad leedahay? Baashu halkii ka qurunsan tahay inaadan
Gobolkaasaa huursan dayoo niman xinaha marsada ayaa gobolkaa ku nool. Gadabursina wuxuu ka hagaagayaa un xudunta Gadabursi, maadaamay tahay gobolkaas Awdal ee dee gobolka ugu ballaadhan ee Gadabursigu degaana. Nimankaa xidhnaha marsada maaragtay iyo kareemka in laga laago, raggii ka laagi lahaana dee waa la sugaya. Gadabursi wada noqon maayo coon iyo wada maraane. Dee nin geesiina way ku jirtaaye, inta geesigaa fursadda hala siiyaan ley anugu. Ma garatay? Meeshaa huursan ilaa la urgufana Gadabursi magaciisa iyo nasabkiisa iyo martabadiisu ma soo laabanaysa inaada meeshaa niikinaysa. Ma aragtay? Ciddii doonaysa waxa ku noolaatee waxaa la rabaa in meel la saaro. Markaasuu Gadabursi Itoobiyana wax ka noqonayaa, Jabuuti wax ka noqonayaa, Soomaali weyna wax ka noqonayaa. Inta ka horeysa laakiin waxa ma noqonayo. Muhiimaddu waa intaas. Inta tolka gumaysay waa in la qabtaa.
Aad iyo aad. Yeelka waxaa tiri Boorama, Boorama waa Awdal baad ka wadaa mise Boorama maxay tahay? Waa Somaliland maxaad ka wadaa? Soo dhow, saad u aragtaa adigoo nin saaqa ah soo dhoweynta sabaranku soo dhoweeyeen waxa weeye ninka Musabix ee mutaalimka? Qadka ka hadlaysan baan maleeyaa.
Qoraalku ku fiican yahay, kuma fiicna hadalka.
Aad iyo aad. Mee hadle daa wax khadka ka xune. Xabad baa laga shaqaynayaa bay leeyihiin. Waxa weeye iidoorka, iidoor lagaga shaqayn maayo xabad. Iidoor waa nin tashaday.
Markii la soo dhoweeyey Muuse waxaa ii yeedhay idoorkii o dhan baa isoo qabtay. Qolka aarka layga soo qabtay oo kan la yidhahdo Gabaxoog baa isoo qabtay oo waxa weeye nuclearow waa nimanka waraawe halkankaagii mogtay. Cajiib mogtay, isaaq waa kilaab mogtay. Ya yacna waa masiibo, waa masiibo.
Aad iyo aad.
Waxaana haystay waa masiibo ilaahay wanawaadhe.
War meeshaydu way buuxsantay, messagekii waa buuxsamay inaad ere wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa weeye wiirsiga. Aad iyo aad, soo dhow wiirsiga.
Inaad waan dhowahay, waan dhowahe.
Soo dhow.
Waxaan joognaa wala dumar ma quustaan tii oo kale weeyaan Gadabursi. Anu waxaan qabaa keena xun haddii farta lagu fiiqi waayo, qabiilkuu doonaba hadee, haddii farta lagu fiiqi waayo, kuwa xunxun haddii farta lagu fiiqi waayo, baru kale baru qurmisee. Anu waxaan qabaa reer Nuur iyo Jibriil Ulis reerka in laga qabto, in laga qabtaan jecela.
Yeesan baan isku weydiinay ifan hadday u jacayl badan yihiin maxay ka dhigan tahay macnaha waqtigan Eeg hadday
Maxamed Xasan reerka la yidhaah, reer Maxamed ayaa iyaguna ku suuqsan, ayaa ku suuqsan.
Waqtigan kala guurka waxaan isweydiinaynaa, war la helaa tala la helaaye, qabiiladan Gadabursiga ka midka ahi meesha lagu kala tegay ee qolo kastaaba dhargooda gooni u karsadeen ee haabaan masuurka ah ee dabka la iskugu dhiibay ee laisku riqi doono ee qolo kastaaba aayahooda iyo waxa weye wixii ka qaldamay ay gadaal ka saxayaan, benefeedka ugu jiraa muxuu yahay? Yacni qof Gadabursi inuu ka hanweynaaday ahayd waqtigan maanta waxa weye tiisa uu qurxiyey soo maaha? Marka maxaa faa'iidada ugu jirtaa, maxay tahay? Ma waxa weye dad baan u adeegayaa waan u shaqaynayaaba.
Inaad faa'iidada ugu jirtaa waxa weeyaan dad baa horta ku macaashay maanta Gadabursi kala jabnaantiisa, siduu maanta Gadabursi yahay dad baa ku macaashay, dad baa 32-kaa sano dad ku noqda ayaa ku jira meesha. Marka waxaan jecelahay anu oo waliba aad u soo dhaweyn lahaa, aad u soo dhaweyn lahaa in reerka laga qabto saddexdaa, in reerka laga qabto saddexdaa, reer Maxamed, reer Maxamed Xasan reerka la yidhaha, reer Maxamed reerka la yidhaha, reer Nuur iyo Jibriil Odhise, reer Jibriil Odhise, reer Nuurna in laga qabto. Waa reer Nuur iyo Jibriil Odhise waa saas isku dul hursan yihiin. In fiican baa ku jirta, in xun baa ku jirta. Annagaa ka dhalanay reer Nuur oo neceb oo weligay aniga noloshayda aanan weligay taageerin waxa la yidhaaho maxay leen aan la yidhaaho aan noloshayda aan taageerin baa ku jira.
Ninkan jeesaya meesha ku dhex jeesaya.
Marka hal la kala haadiyaan leh, ha la kala hufo, ha sida dhulkaa loo kala hufo. Raggiise kala hufi lahaa xagay mareen? Ma joogaan madee mooya malaha waa dhalan doonaan. Marka ka xun haddaan farta lagu fiiqin oo keena xuna dayuuska eh wasakha haddaan farta lagu fiiqin oo la karbaashin oo miidiyaha aan lagu karbaashin, wallahi waxma hagaagayaan. Qofku hadday se haddii qofkii maxaan ku dhaha marka qabiilkiisiiba soo boodo yidhaaha anagoo ree hebel la doonaya, anagoo ree hebel lama doonaya, ninkana la doonaya, ninkan calooshiisa u shaqaystahe dulligaa la doonaya. Marka ilma adeerayaalow, wixii dulliya Gadabursi duleynaya nacdasha dusha uga tuura.
Nacdasha dasha anagu waxaan roonaynaa inay mustaqbal yeeshaan carruurtayadu, inay mustaqbal yeeshaan.
Shisheeyuhu may ku kala yaqaanaanba inaadan adeerkay baa wasiira may kaa yeelayaan? Adeerkay baa wasiira, bal ku dhe Isaaqa iyo waxaan ku idhi kuwan xitaa xilo wadaagta ku dhe bal inay kaa xishoodaan.
Waxbaba uma yaqaanaan inaad raxma, waxba uma yaqaanaanba, waxba uma yaqaanaane.
Laangaab baa tay ku odhanayaan, Booramaad gashaa, waad ciilan tahay, anaa ku haysta, qabiil baa ku haysta, anaa dhakada kaaga kaadsha, anaa shalay ku dilay, anaa maanta ku dilay, saasuu ku dhihi. Adeerkay baa kaa soo raqiisay, ma albaabaday kaa furan
Aad iyo aad.
Inaad dhagayso horta iminka maasha taariikh dambaa lagu dul qoranaya reerkan.
kuwa codka kugu daro.
Reerkani in la kala haadiyo oo la kala hufo, raggii kala hufi lahaa kala haadin lahaa baa loo baahan yahay. Waayo Gadabuursi wuxuu noqday, wuu saasuu isku dul huursaday, wuu isdul huursaday magacii Gadabuursina wuu duleeyey, rag baa duleeyey, rag baa duleeyey, rag baa wax walba u jabiyey, rag baa dad baa maanta moodaya in dad masaakiin ahoo dulli ahoo wax dadka Soomaali saasay noo wada haystaanba. Waayo dadkiiba inaga waxaa layna arkay aan waxbaba imika meel ka wax ka noqon wataa. Imika waa la kala tegayaa, waa la kala tegayaa, waa la kala tegayaa. Dir baynu nahay wasiirada waa marka lagu sasabanayo. Markaa reerka Gadabuursi waxaan leeyahay inaad hurdada ka toos, wixii inuu duleynaya magaciini duleynaya karbaasha. Imika waxaa loogu soo marmarsoonaya maaragtay ee hadhow aan dhegaysanayay uu ka hadlayay oday suldaan uu ka hadlayay waxaa la gobolka Awdal waa cishadii dhaweydo inanka hadalka yidhi ina Abiib hadalka yidhi hadalku isku meydhayay dee leele tolkaa cishadii bay kaa caroodeen baa laga yidhi bogsoonta. Imika waxaa la isku Jabuuti waxaa laga keenay, waxaa timid nisaa soo dirtay hub. Waa si dhalinyarta loo qaqabto, dhalinyarta dhiigga lisa loo qaqabto, qofka dhaqaaqaysa loo qaqabto, loo karbaasho, jeesha loogu gurto. Waa siyaasad moogsoon tahay, siyaasad bay imika wadaan. Jabuuti baa lacag laga soo dhiibo, ina Abeebiya baa loo soo diro, nisaa lacag soo dirtayo gobolkan Awdalba. Waa si u qaqabta dhalinyarta dhiigga lehe maxaan kule ku jirto loo karbaasho, jeerasha loogu gurto weeyaan. Marka Gadabursi waa wax walba waa loo soo jeesta. Ninkii maanta dhulkiiga iibiye ma ragga soo dhaweyn lahaabaa maanta dhagax baa lagala hortagi lahaa iyo shiid baa lagala hortagi lahaa. Ninkii dhaxalkiina iibiyey eed Gadabursini maqan waxaad ku noqonaysiin, eed halkaa u faanfaanaysiin, eed u fadhidin waa dhulka. Haddaanay dhul lahayn cidina waxbay nima siiseen, cid wax siin lahayd ma jirto inaadeen haddaanay dhul lahayn. Kan xunee caloosho soo shaqaystay hor socdana haddaanu dhul lahayn muu noqdeen, waxaana muu gaadheen mogsoontahay. Markaa Gadabursi waxaa loo baahan yahay in la kala hufo oo la kala haadiyo, seeftu saa u marto oo saa rabdad looga dhigo. Waxba bay nagama dhintaan, waxay xaq u dhintay mooyaane wax kalaba weli 32-kaa sannadood waxbay nagamay dhiman. Marka ragga waxaa loo baahan yahay rag karbaashaa loo baahan yahay. Ka dulliga ah wasakhaan halkaa soo dhigo ka karbaasha. Qof walba wuxuu yahaa ilaan uu yahay. Anagu ninka xune dayuuska doqonka anagu reer Nuur duloobi maayo. Reer Nuur wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Marka ilmaadeerayaalow karbaashaani leeyahay, bal sida loo wallahi waa seexan waaye, wallahi bilahi markaan arkay waa seexan waaye shalay toban markaan arkay roogan casa la dhigayana, rag roogan casa la dhigayana ha naga
Maasha Allah.
Dilama roog cas baa la dhigay, dilama roog cas baa la dhigay.
daayaan, ha naga daayaan tolkay roogan cas ay dhigayaan.
Anigu ma daawan de, waxaan qalbi uma hayo, ma og tahay, walla iga tahay iminkaan qolkan iska soo galay. Waxay roogan casay dhigeen, xagee ka keeneen rooga casna?
Aniga tolkay aniga tolkay weliba reerkaan ka dhashay waxaan baaqu diray reerka reer Nuur, reer Nuur isuma jiro, weliba reerka reer Maxamuud Nuur, reerka reer Maxamuud Nuur roogan casay dila dhigayaan, ha naga daayaan.
Waa ninkii aabahay dilay anigana i adoonsaday.
Dhulka iyagii baa lanagu haystaa, ha naga daayaan rooga casar kala dhigayo.
Waar inagu kala wada meesha inagu kala dareeraya nimayon tolkayow, meesha inagu kala wada. Qadiyadan laga sheekaynaya waxba kama jiraan. Habaa marsuudahu huf waa ku kala yaac, waa habar iyo habar islaam baa u jabnay. Nacalaa shaydaankiina ku yaal nimankan nuucan noo galay. Wallaahi billahi talla walla iskala xisaabtamaya oo waxaan samayn doonaa insha Allah. Qof kasta oo jiriimo noo geystay oo reerka baabiiyey inaadana waxa weeye in lala xisaabtamaan qaba anugu. Weliba ina kastoo dhalinyaro Gadabursiya inuu damac yeesho, waxa weeye inuu gobolka ka shaqaysto, inuu ugaarsado, in baasha tan waxa weeye gobolku noqdo meel furan ah oo waxa weeye dabcan dadku kala baqaan, saa unbaa sharafteena iyo karaamadeena kusoo noqonaysaa. Marka insha Allah anigu waqtigan xaadirkee la joogay kala guurka, wallaahi marna qalbigayga ma soo galin ninkaa daalimkaa ee mujrimkaa ee nacaska ee cunfiga iyo xumaatada iyo nacaybshaha qaba ee laangaabka ah een magaalo lahayn ayaa Boorama loogu xarigi doonaa oo waxa weeye rag ku garab jeesi doonaan. Isma lahayn xataa lugtay qaban kari waayeen. Ka war ninkan way tamciga waayeen xataa inay tamcaan oo waxa weeye dhulka ku ridaan bay ahayd soo ma?
Inaad aranaba isma lahayneen shalay afkala qaad baa igu dhacay, afkala qaad baa igu dhacay. Nacam yaa waa kaaga darantaa. Naagi yaraa iyo dadkii moytida ahaayeen beri hore meel ku aasna bay nagu soo fasixeen oo saa usoo nagu soo dagaagay oo na wada caayayay. Waan yaabayba oo kaalay maxaa odaygii yaraa markii lasoo dhaweeyey wayba noolaadeen bareerkii madhiig baa lagu shubay baa lidhi ehlu qabuurkii maanta.
Waryaadhan, salaamu calaykum.
Qabuurkii baa dhigna lagu shubay, waayo markii lasoo dhaweeyey waa inay nool iyo istaataabteen, waa baxsaday uu
Soo dhawow Samsame, inaad waan ku salaamay Samsam qaali, waan ku salaamay.
Waa idinka qaaday. Asalaamu calaykum kulligiinba, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Uu baxsaday, uu noolaaday baa lagaga dhigay shalay.
Aad iyo aad. Horta maalmaha qaar nacaskiiyo ninka liita, nacaskiiyo nin liita iyo ninka ragga ah ayaa kala baxa. Arrintanna faanoole fari kama qodna. Dadka liita maanta meeshay rabaan waan arkay isagoo dhaansiyaya oo aad moodid alwaax ka soo dhacay albaabka hortiis. Maalmaha daansi.